Waxaan ka codsaa meel alle meeshii joogta ay ku arkaan inay iisoo baafiyaan gabartaas oo iisoo saaraan gacanteyda. Soomaali weynta walaalahay ee maanta waa dhibanahay. Ilinta hadda siin oohayd ishaan hataa wax ma ka arkaayo saas.
Hooyadan ilmeyneydo ee hortiina joogto waa 70 jir. Waxaa looga tegay caruur. Gabadheedii ayaa ka maqan. Waxay tiri aniga wiil iima joogo, gabdhaan dhalay, gabadhaydii ayaa caruurteedii aan hayaa oo rajo ah oo aan koriyey, ayadana waa iga maqanta. Waa loo sheegaa meel hebelay joogtaa, magaalo hebelay joogtaa, gabadhaada ma dhiman waa nooshahay. War hooyo muuqaalka aan u sheer garayno. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigoo Cabdilcasiis Riile, adiguna waxaa tahay caawiyaha, la jiraha, la joogaha, garab istaagaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Haddaad igu cusub tahay, inaad follow iyo like tiraahdo Facebook page-keena waajib kugu tahay, dadka wax ka caawi lahayd. Saaxiibada waa mahadsantihiin. Haddii aad YouTube kala socotana subscribe dhe, meel walba baraha bulshadana nagala soo xiriir oo markaasi nagala saaxiib si dadka Soomaaliyeed aan wada garab istaagno. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Aniga Faaduma Xaaji Subeer.
Maama Faaduma Xaaji Subeer, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Hooyo Faaduma, yaa kaa maqan oo baadigoobaysay?
Khadiija Cumar Shuuta.
Khadiija Cumar Shuute. Intee degantahay adiga?
Aniga Madiinan deganaa, biyo degaanka.
Waa yahay. Gabadha kaa maqan adiga miyaa dhalay?
Anaa dhalay, curudeyda waay.
Magaceeda nagu celi mar kale.
Khadiija Cumar Shuuta.
Gabadhaada Khadiija Cumar Shuute aabaheed ma nool yahay?
Maya, waa dhintay aabaheed.
Aabaheed waa dhintay.
Marxuumka waa dhintay, 2 sano duugana ma ogataa inas dhintay.
Iyada ma ogo.
Maya.
Waa yahay. Gabadha kaa maqan waa meeqa sano jir hadda?
Allah, Jimco baastadii la dhalay. Adiga 45 meelahaas waa jirta amada.
45 sano jir gabar ah ma lumi karto. Marka gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeed Gorgaad Hawiye waay.
Gorgaata Hawiye waay. Waa yahay. Sidee ku weysay gabadhaada?
Aniga sidaan ku waay inta maka bixino.
Haye.
Waxay tagtay Boosaaso. Boosaaso hadday tagtay waa la baxay islaan ilma adeer angnaho meesha joogtay tiri anaa wadaay gabartaada, anaa waday, waa kaas ogow. Hayahan dhahay, waa baxday. Cawadaa doontii koroo haysaa ay tiri, hayahan dhahay, Allaha aruuri. Doontii waa baxday. Hal cawo markii la joogo cawadii lamaad doontii way soo noqotay, suneemaa gashay, dabaday ka baqday. Biyaa galay. Marka way soo noqotay. Bandarbeylay ku xiratay doontii. Bandarbeyl markay ku xiratay waa ii soo wacday, waxay tiri hooyo miyaa? Haa. Doontii waa soo noqotay, biyaa galay, Bandarbeylay kusoo xiratay, Bandarbeyl ilaa Boosaasaan soo lugeey, saasuu ogaa hooyo waa soo naqaha aniga. Hooyo waxaan waa ku duceynaa soo naqanine haddii oo heesa iska bax haddana. Markaas ay ugu dambeysa.
Ujeedka safarkeedu intuu ahaa marka?
Iyada inay Sacuudi meelahaas laga shaqeystaa inay iska aaday rabto, afar caruurna way ii dhaaftay. Caruurteed afartii haawe aabe ay leeyihiin, wiilka u dambeeya 17 jir ah. Laba gabdhood iyo wiil waa arooseen, ilmay dhaleen. Marka wiilkii yaraa i waay habartay aaw, habar ma qabiyo an, habartay aaw. Habartay aaw, habar ma qabiyo. Indha habartaas waa joogtaa laakiin inta ma joogto. Intay jirtaa waxay leeyihiin tiri ilmihii abtigay. Sacuudiya jirtaa habartaas, Sacuudi waa laga imaada maba laga imaahayo. Saasas ileeyahay wiilka, saasas ileeyahay.
Gabadhaada Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Gorgaati waay.
Gurgaato waay.
Haa, Hawiye, Gorgaati Hawiye waay.
Adigana?
Ani is ilma adeera manaha, ani adoogeed anina Gorgaati le ah. Ani adoog laba dhalashaana kala dhashay. Ilma adeer laxmiyaan ani adoogeed.
Waa yahay, waa la caawinaa gabadhan, waa lagula raadinaa. Haddii gabadhaadii ay nooshahay oo muuqaalkan uu gaaro, maxaa ka codsan lahayd?
Inay imaato, Ilaahay soo aruuriyo.
Way imaato ilmaheeda soo doonato, ilmaheeda anna waa u baahnaata kabacdi waa yeela ah. Gabdha yar la ag jooga oo raja ah i haayaan saan hadda. Gabdhahaas hawartoo dhimatay aan ag jooga, wiilkay dhalay. Gabdho kale waa la qabaa, saddexan qabaa, saddexda waa la qabaa, guryo kale degan yihiin. Laakiin ani guriga adoog noo dhaafiyaan deganay, rajadaas aan ku haya todoba raja aa joogto oo abo walaalkeed dhale, ka yar walaalkeeda dhale. Rajadaas saasaa jirta.
Carruurtaas aabahood ma nool yahay?
Haa, caruurta rajada maho. Haa, aabahood waa nool yahay, caruurta rajada.
Carruurta gabadhaad ay dhashay aabahoodna?
Waa nool yahay isna.
Waa yahay, laakiin adiga haay.
Anaa haay, anaa soo kori ilmaha. Afarta anaa soo kori. Gabarta weyn waa aroosta, wiilka ku-xigay waa aroosti, kan tan kalena way aroosta idna. Cabuud waa qaab lagu qabaa hadda.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsaa meel alle meeshii joogta ay ku arkaan inay iisoo baafiyaan gabartaas oo iisoo saaraan gacanteyda. Soomaali weynta walaalahay, maanta waa dhibanahay. Ilinta hadda siin oohayd ishaan hataa wax ma ka arkaayo saas. Hadda shal maanta markii la yiri ninkaas 20 sana 40 sanaas maqna, ane ku ooy min ku ooy alii wada alii wada alii geey andir ciiltira alii geey, ani aan arkay muuqiis aan arkay muga hata waa ka arkay. Alii soo wada sidii alii soo wada ilmahan dhahay bees alii qaaraan baabuur aan ku kor ani waa baxa.
Ha oynin maama, ha oynin.
Yaa hooyo.
Ha oynin, ha oynin.
Waa gabdhahe shan gabaraan dhalay, iyada ku jiran curudayda eed, iyada curudayda eed. Marka dadka waa la baxaa, sidaa la yeelaa, iska joog iska joogay dhahay, sida anna dhahay hooyo iska baxa soo danaysa. Hadda waxaan waa wax baxsha wax beelay leedahay.
Dhib ma laha hooyo, hooyo dhib ma lahan.
Wax beelay leedahay.
Waxaa waaye
Marka warka aan ku darsanine, war aan ku kala reebine.
Ha shalaynin, ha shalaynin.
Qofta agteed ay ka baxday, gabarta agteed ay ka baxday oo anaa wadaa tiri. Muumow ha Muumow Xaaji aa la yiraa, Muumow. Muumina Huumi Tabakal Cali aa la yiraa iyadna. Boosaasay ku dhaqmo haysaa. Gabartii waa baxday, waa masoo hadlina, masoo hadlina aan dhahay. Gabarta kuwii isle waa jiraan, waa soo hadleen, iyada maxay usoo hadleen? See ma ogayaan dhahay, gabartay badda maa lagu ridaya ee dadkii isla jireenba waa soo hadleen, iyada maxay la soo hadli ways? Iyadii haddaan hadal una iyadii moobilkiiba iga dansatay, moobilkeeba iga dansatay.
Dhib ma lahan maamo, sabar. Haddii gabadhaada nooshahay way kuu soo wici doontaa, wayna kusoo xiriirin doontaa. Waxaan jeclaan lahayn in adigoo faraxsan aan noo timaado.
Insha Allah.
Hooyo, ma noo sheegi kartaa telefon numberkaaga?
Haa.
Haye.
Tambarkey furaa lama waay.
Haye.
12.
Haye.
62.
Haye.
28.
Mar kale ma noo celi kartaa?
Haa.
Haye.
Furaha laba waay.
Haye.
12.
Haye.
62.
Haye.
28.
Waayahay maamo, lambarkaas shada lagugu qoraa.
Haa.
Isagaa lagaa soo wacaa.
Insha Allah.
Qofkii gabadhaada aqoonsado ama gabadhaadaba haddee noosha halkaasi kaala soo xiriirayaan.
Haa.
Waxaan jeclaan lahayn adigoo faraxsan oo gabadha waxaa warkeeda maqlay nool iyo geeriba in lagu soo sheego.
Ilaahay idankiisa, haa. Haddii dhimato Inaan ogaado haddii dhimato waaba iska sabri lahaa, laakiin waa dhimata ma liisoo dhihin. Qoftii dhimata waaba ka sabri kartaa. Waxaan la sabri waaye dhimasho la-aanta ah bas. Ninkii dhahay waa nooshaa ma dhiman, waa nooshaa ma dhiman. Gabdha ay hadda degan dibadda meeshaan degan, Nimca Xaaji Cali iyo haddii taqaanidna ood ka seesid, waxay dhahay Cabdicasiis u tag, Cabdicasiis u tag, ay faama Cabdicasiiskii makasaan meeshii ku yaala. Gabartan Kismaayo ka imaatay oo ay wada Kismaayo lagu qabaa, Kismaayo ka imaatay. Kaas waxay wada iyada isoo wada hadda.
Hay hooyo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Yaa hooyo. Ducan waa ku dara, waa duceeyaana waagii baryo.
Insha Allah. Hay hooyo, Allah sahlo.
Yaa hooyo. Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir inta ayaan jeclaan lahayn kusoo gabagabeeyay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.